Fanax baa dilay, waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli markhaatiyaaba loo keenaba. Inaan ku dhimanno ma og, inaan guurno lagama yaabo. Dowladdu haddaysan kasoo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso. Fanax wuu dilay, guriga meeshuu ku shaqaysanayo ugu yimid, waa ku dilay. Maraq iyo markhaatiya leedahay CID baa duu timid oo sawirtay. Waxa aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barrena uma naqaano. Horta dowladdu yay matashaa? Sida waxa ay matashaa dowladda la iska rabaa. Dowladdu shacabkay matashaa, soo maa? Annagu shacabkeedii baa nahay. Hadda ka hor dadkii marastahay laayeen, ilmo agoonay halkaas ku agoontooyeen, nin bay dileen oo nin madaxa oo weliba dowladda ay soo dirsatay uu dilay. Ilaa hadda wax laga qabto lama arko. Ilmihii waxtaa dhul bay ku hadlayaan. Horta nin boqoloo baa disheen, agoona ka tagteene, bal horta wax kusoo sheega meel. Maantana aan xisaabtamayno waa maantada annaga horta naxalisaan. Maanta aan xisaabtamaynaa. Dhul aa ka hadlaysiin, boqoloo la qabtiin. Dhul muxuu yahay? Dhulka dudurta qaata aad sheegaysiin. Annagu tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno ma og, inaan guurno lagama yaabo. Dowladdu haddaysan kasoo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay matashaa, soo maa? Ninay wax barto ma jiro, ninay baalki isha oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Annaga istaal nama siiso dowladda oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso, shaqana kuma haysano. Waxa aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barrena uma naqaano. Nimankii madaxda ahay ninkay dileenna waa ka rabnaa. Maantay ka soo hadlaan nimanka dishay. Fanax baa dilay, waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli keena, markhaatiyaaba loo keenaba. Nin dambiila oo markhaati loo keena inta lagu arko adduunka weligeed ma shaqays. Haye, dowladda Soomaaliya lagu arka. Haa, markaa saybiyaan sideedaba musuq maasuq hadday iyagu wadaan, annaga meeshaan dhalasho gooniya ayagu uma dhalan. Dowlad Fanax wuu dilay, guriga meeshuu ku shaqaysanayo ugu yimid, waa ku dilay. Maraq iyo markhaatiya leedahay CID baa duu timid oo sawirtay. Xaafadoo dhan baa markhaatiya ka ah. Da ninkii la qarinayo miyaa wal adigu dowlad CID annaga nama ahan, dowladda weeye. Hadday qarinayaan hadda annaga nama matalaan, oo bayna matalaan. Anagu dowlad maba qabnaba sideedaba. Ayagu waxay ku hadlayaan demdemis bay leeyihiin. Maxay demdemis ku qaadanayaan? Horta ka soo hadlaan ninkii la dilay iyo ilmihii agoonta ahaa, marasta ahaa. Mar xildhibaanada annaga nama matalaanba. Haddayna matalaan waa noo soo hadli lahaayeen, soo ma? Shalay meydka duuga yidhaahdeen, kabacdina dowladda gadaal ka galeen. Jaabkaa loo buuxshay, nin jaabka loo buuxshay maba manaqaanbo. Haddii laga siiyey waa ayaga u taallaa. Wallaahi annaga waxba noogu imaan maayaan. Sidii ninkii shalay dhintay loo dilay ayagan loo duugaya.